15 sano ka hor ayaa ugu dambeysay qaadashada tallaalka cudurka cagaarshowga hepatitis oo maanta laga dahfuray magaalada Xudur, gaar ahaan isbitaalka Iidow oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Waxaana ka qayb galay maamulka degmada Xudur, howlwadeenada caafimaadka isbitaalka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya howlaha caafimaad ee magaalada Xudur. Talaalka cagaarshowga oo maanta waxay ka dambeeya laga qaadan doono isbitaalka Iidow ayaa qaadashadiisa loogu safri jiray isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka qofkii dhaqaale ahaan u awooda. Dhakhtar Isaaq Maxamed Nuur Borow oo ka mid ah aasaasayaasha isbitaalka Iidow ayaa dahfurka ka sheegay ahmiyadda talaalka u leeyahay bulshada gobolka Bakool.
Deegaanka iyo dadka bulshada ee baahi weyn qabeen, run ahaantii baahidaas oon ka horeyto, waliba aan ka horeyto bahda caafimaadka oo iyo dadka oo front line-ka ah oo mar walba la kulmayaan cases badan mise bukaanada. Runtii isbitaalka Iidow oo markaas baahidaas la qabo dadka bulshada deegaanka guud ahaan gobolka, waliba Ilaah nin suurgeliyey inuuna hirgelina qaybta talaalka.
Qaar ka mid a bahda caafimaadka oo goobta talaalka ku qaadatay iyo ka qaybgalayaasha dahfurka ayaa dareenkooda ka hadlay.
Geek mayba Ilaahay mahad sugnaatay inta geekaa naqaada talaalka hepatitiska. Eedeedan ka faraxsan intaan talaalkaas wafkinkureya naqaada annaga.
Weli geeka nasiiban waa laday inaan ahaado qofka lamaada qaado dooska koowaad ee talaalka hepatitis B ama cagaarshowga oo muddooyinkii dambe dhibaatooyin eedan badan deegaankan ku jireen.
Inuun banno xamarseeno, qarash biino, lama jeer, saddex jeer diyaarad nagano, markaas wali maraase qarashka lakaseedo meel kun doorana baaf dadka waaba bii korana iyoona dhib ziyaad ka ziyaad wala ee safarkii oo safaraan dadkona ma bahaysadaanba hooba geeka beledka una roogna ninkasheeni farxad gooniyo.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa bogaadiyey tallaabada wax ku oolka ay qaadeen maamulka isbitaalka Iidow, bulshadana waxa uu ku dhiirigeliyey in talaalka qaataan.
Wal eed deegaankan ka baahnayo muhiim ah inti la sheen lan baahnayo hadhawaayan may buaha kaalin oo ku maqnaaytiyo dhinaca isbitaalada, kaalin oo noo maqnaaytiyo muhiimna ee saataba la sheegay Doctor Borow iyo madaxda oo meel erays isbitaalka Iidow dhammaantiyo eed eedan ku mahadnagaan. Wal bulshada Hudur baahanaytiyo may rajeeyaan meel erays horumar fayl inta isbitaalkan suubiyo rajeeyaan haddii Ilaahay er. Bulshadana ma ay sheegaan intii uu ku faa'iideysan fursadan oo geeka degmada Lanshaani oo shacabka Lanshaani intii lagu faa'iideysado.
Sanadadii ugu dambeeyey xanuunada ugu badan ee laga helay bukaanada gobolka Bakool ayaa ahaa cudurka cagaarshowga ee waxyeeleeya xubinta muhiimka ee beerka oo dad badan gudaha dalka wax looga qaban waayay u geeriyooday. In magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool laga hirgeliyana waa mid muhiimad gaara u leh bulshada gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.